Munaasabad la ka hambal saaray malaaga beela reer yare ee beelweynta Eelay, Malaag Maxamed Doyow Aadan, iyo la qobdi beledka Muqdisho. Munaasabadan iyo goobrooghan bulshada qaybasha shil duwan beelasaytiya ka koobanta sada barbaarta, xaraabta iyo saasaatow dhammaan walgorodka dagaalka dhaqanka iyana markaas si weyn markaas lahan abaabuli, waana iyo qayb ka hayn bulshadii meele ka dhowaada iyo khudbadaha ka jeedin, iyagona si weyn iyo dhiirigelin malaaga geeka lanrogi munaasabadiis, waana lan hambal saaray malaaga intiisanagada malaaga beela reer yare ee beele Eelay, Malaag Maxamed Doyow Aadan. Dadkii ha ku qayb galiyana markaas si weyn yoonka dhiirigelin intiisa markaas beelasi cadaalada aan ka shaqeeya.
Marka walka aftahan badanya, annake aftahanna ma ihiye. Markaan reed insha Allah walaal jeeli mehan surumayhe xafladan han qiibgay codkana isku qorni. Markaan insha Allah walaanyo xafladan hagabagaabi ma hasintin khayr ala hasiinsiye wallan baahnaya qobateen. Mayba la fadehe xafladda lankala doordi oo eh Malaag Maxamed Dooyow Aadan yaa dhawaayan kii dalshe diintis dalshe anfahi allaha kii dhik i dadshe. Insha Allah mayba kusugahaye shaqe culusa kusugahayta Ilaahay garabka gala ini lankun garabshe i gaashan nagatan lankonshelediisa walmaqobodaw fartofara biida mfola dhigdeelari. Insha Allah mayba siinke lanki hadda hafladun wiin ha agaasimi ini lankun garab i gaashan nagadaangna siinfile. Marka insha Allah malaag ha dhawaaw sida nabadoona kiinsheene ugaase.
Warwali la warramo kor la warramay, hortaana ba la warramay, roona badanaa ka hadalay. Xafladun geega afaryar iyo dhigati ay baa la dooradahaya Maxamed Doyow Aadan. Xilkii saadunka bilaawata usika wareejini usika ogno nunan garab roogshayahan. Weeraro walmatara waraaba diloo liska fadaa waa la aray aw elay inta xaflad badan laka dooradi, nabadoomo badan laka dooradi, wal badan laka suubiye. Nabadoomayaalka ee murtaha ka batay geega eelay sidaa weeleed sidaa wal weelaan lata horma dheegin. Culmaacudiin ini diinga akhriyaana areen, diintaas qobadaana areen sadikol la akhriye haan kala waraafadaa wedidan ini la akhriye iyaa ogna. Ini nabadoomayaal eelay fadheedano maynin dan e may weelo kani eelay seka nabadeeyi fani se isku xiriirii fani se isoo qabada fani se walqabadkaan naqada fadi culma nabadoon are isla fadheeda geega murtudun nabadoomayaal aha ka bati lileeyo horma dhign lamba hortiisla indareere runtii hobalan sheegna.
Saasata wayba meelo ka dahwey malaagi geeka munaasabadiis la roogi Malaag Maxamed Doyow Aadan isagona markaas bulshadiisna mahadnay saasaata uu sardhawaay malaaga guud ee beele Eelay.
May kale inta macnaha hambalyadan weyn aanan ka qayb gali oo unan ka hambalyayana malaaqa guud, Malaaq Sheekh Mustaf Sheekh Cali oo ah malaaqa saddex gambar iyo masheekhdiyo isuna intaan ka hambalyayana. Malaaq ha dhawaaw, maadaama dadka shacabka inta rooga ada macnaha malaaqa guudan ata malaaq shoo ata unu dhan macnaha nabadoonnada malaaqan ata malaaq guud ata waa kii dhawaayaana insha Allahu sida sharafta leh qiimaha leh oo adaa ka qayb gali xafladun sharafta leh malaaqa sadiida gambar iyo masheekhdiyo uso macnaha laka sharafi saas onkoy maylana malaaq Sheekh Mustaf, malaaqa guud ha dhawaaw, ha dhawaaw malaaqa guud Malaaq Sheekh Mustaf. Hambalyo hambalyada adaa ka qayb gali Malaaq Sheekh Mustaf, eed eeda kin hambalyeena sadiida gambar iyo masheekhdiyo malaaqa eedan ka hambalyeena. Marka dhammaan anoo ka hadalow magaca Geedafade oo ka mid ah beele yara malaaq shool in caleema saari Maxamed Doow Aadan eh. Marka insha Allahu malaaqyada meelana macnaha oo xafladda waa ka qayb galeen, ha dhawaada, ha dhawaada 100%.
Inka dambeyntii Malaag Sheekh Mustaf iyana markaasay tihi munaasabada hiri soona kelimaad dhiirigelin ee meelaha ka jeedi, waana mahadnagay bulshadii ha qaban qaabadii munaasabadan quruxda badanayti.
Caadilka eh Ilaahay mayba ka abaalmariyay calaa manaabiri min nuur iyo leeri, macnaha mambaryaal nuur eh iyaa meelase darajadaasa la deersiiye. Marka cadaaladda iniyo wal artay ku wadaan iyaa insha Allahu tacaala dhammaan wali mas-uuliyadba sheegadaw iyaa kala dardaaramaan Ilaahay idin shay. Tan kale, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadkun Digil Miriflka aftirsadaw, gaar ahaan dadkun reer Eelay Sadigambar iyo mashaayiqiisa Dibuurod, may basin kala dardaaramay ini isan mukhaalafada iska ilaalidaan, muwaafaqadan ka dadaalaan. Ummad haddii mukhaalafo dhatiya nagata, may baan tabardarogoodaas tabardaroodaayan, cadowsha unuglaadayan. Diinta Islaamkana wal badan ayaa ka degtay, macnaa wal inis khilaafteen, murunteen, may leerhayso fashilaasan, tabardarisiinka kooyas, marka cadowgiin iyo unuglaadasan. Nabadoonkun Ilaahay sun xiljay la qaado, alla shaqeeyey. May bakafadana guud ahaan reer Eelay inii macnaha isbaalboodka la dhaafo, lamba sunaado iyo amaamado ha qaadado wala ahaa usera la dhaafo. Dadku ummado iyo raalli ka iyin ini ummado horkaha ummado ini hoggaan saalixa iyo helo oo lan Ilaahay ka obsado iyo helo, waana la shaqeeyan, taasa guul laka deere. Fajazaakum Allahu khayra.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaagii TV Gaarlaadi, Muqdisho.